Baarlamaanka federaalka ah waxaa laga ganaaxay golaha shacabka keligood 40 xildhibaan. Sharcina ma aha, xaqna ma aha in 40 xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa la ganaaxa. Bal aadanow, guutidii saddexaad aan biri soo dirnay, qaybtii saddexaad ayaa biri aan kuu soo dirnay. Annagu dadkayna ganaaxana guryahaynaan joogaynaa, bal iyagana soo ganaax. Waxaa hubaal ah wiigan dhexdiisa baarlamaanka inuu yeelan doono guddoon cusub ama baarlamaan xur ah oo kaa madax bannaan adiga uu dooran doono guddoon. Anaa huba taas. Arrinta aan aniga maalintii ay arrintan bilaabanaysa aan kuu sheegay beriyaa iiga dhiman.
Ilmaadeerayaalow, horta baarlamankan aad arkaysiin iyo dowladdan aad arkaysiinba horta waa dowlad lagu soo doortay Farmaajo ka carar. Nin ra'yi lagu soo doortay maanta amuu dalka wax u qabanaya ama amuu dalka wax usoo kordhinaya ma jirto. Nin ansax horta annagii baa ka darnay oo waxaa noo soo baxay nin Shabcaan la yidhaaho oo iska qurba joog ah oo waaqica Soomaaliya aan la soconin. Sidaas la adrigeedna nooga maxay ahaydee nooga soo qorqoro xafiiskiisa nooga soo qorqoro. Horta waad ganaaxan tihiin. Horta aad baan ugu xumahay inay labadii baarlamaan maanta ay saqiireen. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto baarlamaankii Soomaaliya waa saqiiray. Intaa maxay ahayday markii laga soo tago, in dastuurka waa heshiis bulsho, waxaan heshiis lagu ahaynna ma suurtoobayaan. Annaga waxaanu rabnaa baarlamanka ma diidanin, wakhtigii waa dhammaaday. Horta baarlamanku waa xidhan yahay. Waxa lagu socda hadda oo maxay ahayday guddoonka baarlamanka ay ku wada socdaan waa khalad. Baarlamanka waa xidhan yahay. Horta intaa laysla ogaado. Maalinba in sidii loo soo ganaaxayana horta Aadan Madow waa soo hadhaya iyo kooxdiisa. Walba waxaanu kusoo doorannay Farmaajo ka carar. Ilmaadeerayaalo, horta arrintaasaa jirta. Baarlamanka Soomaaliyana uma afduubnaan doono Aadan Madoobe iyo labada guddoomiye ee annaga dhinacaya ka soo jeeda. Sidaad ogtihiinba, Baarlamaanka Soomaaliya waxa weeyaan baarlaman ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo nin walba maamul matalo, oo nin walba deegaan matalo, oo nin walba qabiil matalo, oo 4.5 lagu fadhiyo. Saa wada ogtihiinba, baarlamanka aa arkaysiin 4.5 baa lagu fadhiyo.
Aadan Madoobe sidiisaba wuxuu ka shaqeeyaa oo u yaqaanaa uu xeer hoosaadka ka bartay ansax iyo ganaax, labadaas erey baa uga bilaaban. Ummadda Soomaaliyeedna meesha lagu kala diraa waa golaha shacabka. Waddankan waa parliamentarian, laakiin wuxuu isku bedelay Aadan Madoobe isagoo guddoon baarlamaana inuu noqdo dictator. Dadka ummadda Soomaaliyeed meesha lagu kala diraya waa guddoonka baarlamaanka kala diraya. Waxay fadeexad iyo samcad xumo iyo aayad darro ay ku tahay ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyo baarlamaankeeda qof Aadan Madoobe oo kale ah oon adduunka ansax iyo ganaax mooyaane wax kale aan ka aqoon. Ninka la yidhahdo Trump garbage-ku Soomaalida ku sheegi jiray golaha baarlamaankay ka socotaa. Golaha baarlamaanku wuxuu noqday garbage, wuxuu noqday xarunta laga dumiyo ee dadka Soomaaliyeed lagu kala diro. Somaliland baa maqnayd, Jubbaland baa wax tirsanaysay, Puntland baa tirsanaysay, madaxdoodii iyo hogaamiyeyaashoodii oo u soo socda inay shir ka qayb galaan aayakatashiga Soomaaliya, ciidamadoodii hawadaa lagu celiyey. Wax sahlan ma aha. Ummadda Soomaaliyeed way daashay. Adduunka dadkii wax ina tarayey 25-ka sano lacagta ku bixinaya Soomaaliya si ay u hagaagto way ka daaleen. Dadka Soomaaliyeed nacayb iyo colaad baa laysku geliyey, waxaana isku geliyey dadka guddoonka nagu hogaamiyo kale. Baarlamaanku 3 sano iyo 7 bilood buu shaqaynayay. Maanta markuu mandatekiisu dhammaaday, dastuurka lala soo doontay soo ma aha dadka in lagu kala diro. Maalin kasta Aadan Madoobe imise qof buu ganaaxi karaa? Hadda waxaa la ganaaxay 40 xildhibaan. Dad bay matalaan, reeray matalaan. Baarlamaanku wuxuu ahaa meesha keliya ee Soomaaliya oo dhan ku midaysantahay ku jiraan.
Aadan Madoobe wuxuu ku suntan yahay baarlamaankii sideedaad inuu burburiyey, uu dowladdaa gacantiisa ku burburiyey. Maantana wuxuu ku suntanaan doonaa Soomaali oo ishaysata oo mid ah buu guddoon u noqday inuu Soomaali burburiyo. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in Aadan Madoobe intii isku hadhay ee Soomaalida ahaydna uu kala dirayo, because baarlamaankaasi mid ku ahaay, baarlamaankaasi ka muuqatay beel kastoo Soomaaliyeed. Xildhibaan kasta oo Soomaaliyeed wuxuu matalaa ugu yaraan 60,000 oo qof. Aadan Madoobe waxaan u dooranay inuu nagu hogaamiyo sida xeer hoosaadka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dhigayso, laakiin wuxuu nagu hogaamiyey sida uu isagu jecel yahay. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa diidan habka loo maray wax ka beddelka dastuurka iyo in baarlamaanka la horkeeno arrintaasi ayaa ku shirsan. Sidaan la wada socono, ku dhawaad 40 xildhibaan oo labada aqal ah ayay guddoonka baarlamaanku kulamada ka mamnuuceen. Xildhibaanadan arrintaas ayay ka tashan doonaan. Waxaa mudanayaashan ka mid ah Xildhibaan Gamaadiid oo dhankeyga taagan. Xildhibaane, ku dhawaad 40 xildhibaan ayaa kulamada laga mamnuucay. Arrintaasi ma is leedahay dowladda federaalka Soomaaliya idinkaga guuleysato dastuurkii iyo howlihii ay wadatay iska socon doontaan?
Aada u mahadsan tahay. Xildhibaanadu horta maalmaha halkan ay ku jiraan, dabcan dee xaaladda iyo marxalad dalku maalinka mar ay iska wareystaan hadba wixii soo kordha. Arrimihii ganaaxa ay ku sheegeen guddoonka baarlamaanka ee sharci darrada ahaa ee meel aan kaga qotomin dastuur iyo xerosaad golaha uu ku shaqeeyo intaba, dhammaan horta sharci darray ahaayeen. Xildhibaanaduna way kasii baaraandegeen in sharci darrada noocaas ay ku dhaqmayaan, waa la ogaa. Insha Allahu tacaala xildhibaano kale oo inay toosiyaan guddoonka dariiqa ka leexday u diyaarsan ayaa jira. Insha Allah beriye mar kale oo la isku noqon doonaa. Waxaa weeyaan waan ka xunnahay runtii wax ay og yihiin beritoole in la wada noqon doono oo haddaba gogol ay taallo oo dariiq kale oo u furan aysan jirin Madaxweyne Xasan iyo maxaan ku rahday dowladdiisaba, in ay weli kusii indha adag yihiin wax sharciga khilaafsan, inay weli dee ay baarlamaanka iyo dalkii iyo dowladnimadiiba ay u burburinayaan. Waxaan soconayn oo dastuur lagu sheegay, dastuurna dee waa ka duwan shuruucda kale. Marka insha Allahu tacaala beritoole baarlamaanku xildhibaano kala diyaarsan inay toosiyaan, saxaan, dariiqa sharcigan ay ku socliyaan guddoonka insha Allahu tacaala.
Maalinba haddii 20 la idinka xanibaayo, idinkuna aad iska aqbalaysaan, maxaa ku horta maxaa u diidantiin yani in hawsha hal mar la wada dhameeyo, idinkoo joogo gacanta u tagtaan ama aad diidaan? Marba hadday hawsha socoto, maalinba 20 la idinka xog ganaaxaya, tiradiinoo kale hadday idlaatay hawsha iska socoto, maxaa tallaabada xigta waa maxay?
Tillaabada xigta horta annaga waxaan ka dhur sugaynay shirkan hadda inuu dhacaa la sugaya insha Allahu tacaala, oo 10-ka bisha furmaya Ilaah idinkii. Shirka hadduu furmo oo heshiis laga gaarana, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddii laga gaari waayana, dee waxay noqonaysaa inaan anaguna markaan xildhibaanadu aqlabiyadooda bannaanka ay joogaan, waa dadka diidan oo arkaysid maalin kastaba 20 iyo 40 iyo 30 inay leeyihiin baarlamaanka sooma geli karaan, askarna ay u dhigayaan magacyadooda iyo sawiradoodana ay dhigayaan. Waxaa xiga waxay noqon doonaan insha Allahu in xildhibaanadu ay baarlamaanka xorta ee madaxa bannaan ee diiday sharci darradaas ee rabitaanka gurxan uu hagayo in intay isu yimaadaan guddoon doortaan, dalkuna maxaan ku rahdaye markaa laba dowlad ay ka talisay noqon doontaa insha Allahu taala ay soo noqon waayaan.
Waa garta. Ka warrama Madaxweyne Xasan gacanna inuu leeyahay erge uu soo dirsanayo, hawsha ha layga xaliyo wixii iga dhacay, wadahadal aan ogolahay, doorashooyinkii iyo dastuurkii iyo wixii taagan aan ka wada hadalno, gacanna guddoonka baarlamaanka uu leeyahay hawshan ha istaajinina wada.
Madaxweyne Xasan heshiiskan in gogoshan uu dhigay sabiqay ku gashay, way aqbali doonaan isma lahayn. Tallaabo kastoo ku baajin kara ayuuna isku daya. Waxaan oo dhan waxay ka mid diyaaradihii la celinayay, maxaan ku rahdaye, waxaan dhacay oo dhan oo maalinkii shirka uu furmay ama la aqbalay oo shirka la iclaamiyey, maalin ku xig dastuur iyo baarlamaanka xirmado loo furo, intaba waxay ka dhigan tahay wuxuu is leeyahay ha diidaano eedanu ayaga saar uma doona tus.